Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa.
Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa.
Waxaanu caddaynaynaa inaannu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaannu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah hawshaa ku gallo, aanu ku dhammaysanno.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Maanta haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo hore oo ka dhacay wadaxaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaannu nabadgelyada lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaannu qaadanno oo aanu.
Waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Beesha Garxajis iyo ta Muuse Ismaaciil dhammaanna waxaanu leenahay war nala qaata, war nala qaata, war nala qaata.
Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii wax nagaga noqday labada dhinacba ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadkay ka baxeen.
Gobolkao dhan Allaha ka siiyo. Waxaanu caddaynaynaa haddeerno halka isugu nimi annagoo ah guddidii beesha Dhulbahante ee Ceergaabo inaanu nabadda iyo baaqa ayidnay qaadanayna.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu u qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen, ayna ku baaqeen nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen, waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen, waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer Sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan. Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Halka waxaanu saaka aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay Habar Jeclo iyo Warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaanu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay.
Dhammaan inta halka isugu timi ee baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore, labadii beelihii badnaa ee reer Cerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Cerigaabo maaha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waa ku mahadsan yihiin, waanu ku taageersannahay.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.